Kitaabkaa la sheegaya ee uu ku dhaartay ee uu ka baxay, waxyaabaha cuquubaadka isbiirbiirsanaya ayaa abaarta iyo Ilaahay naga soo jebiyey abaarta sabab u ah.
Siyaasi Mubaarak Cabdilaahi Mire oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ahna madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye, ayaa jawaabada ka bixiyey dhaliilo isdaba joog ah oo uu warbaahinta mariyey xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, dhaliilahaas oo u jeediyey ciidanka qaranka iyo sidoo kale xukuumaddaba. Waxaanuu siyaasi Mubaarak uu jawaab siiyey xildhibaan Guruuje.
Waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan rabaa inaan ka hadlo oo aan kelmadii laba ka idhaahdo nin xildhibaano ah oo golaha wakiilada ka tirsan oo Axmed Nuur Kuruuje la yidhaahdo, oo runtii beryahan dambe iyo sidii uu xildhibaannimada xildhibaanka u noqdayba caadaystay waxyaabo xunxun oo runtii aan munaasab ku ahayn dhagaha bulshada iyo indhaha bulshada inuu miidiyaha ku qoro, Facebookyada dhigo oo uu dadka la wadaago inta badan. Waad ogeydeen Axmed Nuur Kuruuje si guud ceebta siyaasiga ee ku taalla in markii uu soo baxay xildhibaan xisbigii tacabka geliyey xildhibaanka ee Kulmiye ee tacabka geliyey ee garab istaagay ee xildhibaanka u sababta ahaa inuu xildhibaanka noqdo, ballandaradii iyo cahdigii uu kaga baxay ee uu kula ballamay sida joogtada ah subaxii ugu dambeysay, habeenkii ka horreeyey, maalintii maalmihii ka horreeyey oo dhan, ninkaasi ballankii uu la gelayey dadkii la maca ahaa ee garabkiisa, sida uu ballankii uga baxay, iyadoo aynu ognahay ballanka halkay diinta islaamku dhigtay, dhaqanka Soomaaligu dhigay, milgaha iyo sharafka ummadnimo halkay ballanka dhigtay gaal iyo islaamba, ninkaasi inuu ballankii si cad uga baxay, runtii uu tusaale xun u noqday siyaasadda Somaliland inuu qof noocaasi uu ku soo baxo xildhibaan baarlamaan uu ku soo baxo oo dadkii tacabka geliyey ee garab istaagay inuu cidlo kaga dhaqaaqo. Runtii aaminina maayaan iminka kuwan, cidna waxba ka qori mayso kuwan iminka uu la jooga ee inta badan uu siyaasadooda ka ag shaqeeya ee xisbiga Wadani. Runtii way og yihiin nin ballan gala oo cahdi gala oo ammaano gala oo wax loo dirsan kara inaanu ahayn. Way dareemayaan xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje inaanu qof noocaas ahayn, qof runtii qiyamkiisu aada u kooban yahay inuu yahay. Runtii xildhibaanka waxaan usoo jeedinaynaa inuu ka waantoobo waxyaabahan uu baraha bulshada ku qorayo ee cunfiga ah. Waad ogeydeen shalay toole ummad dhan oo dad sharaf la ah oo dadka hartiga ah, reerka ballaadhan ee Somaliland qeybta degan ah, ceebta iyo cambaarta uu Facebooka ugu qorayay oo tusaale mahmaah liidata oo ma garanaysaa uu tusaale xun uu u adeegsanayo. Runtii waa ka xunnahay xildhibaan golaha wakiilada inuu ummad dhan sidaa u aflagaadeeyo. Waa arrin runtii aan aada u cambaaraynano. Runtii waxyaabaha foosha xun ee uu Facebooka ku qorayo ee uu miidiyaha u adeegsanayo xisbiga Kulmiye kuma matelo. Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje xisbiga Kulmiye kuma matelo, oo waa xisbigii uu intuu hadhcad uu ka dhaqaaqay weeyaan, khiyaamada badheerhka ah uu ku sameeyey weeyaan. Ummadda uu aflagaadeeyeyna runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuu ka hadlay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku guud ahaan waxay u taagan yihiin ilaalinta difaaca iyo ay hadhiyo habeenba ugu jiraan inay ilaaliyaan ummadda reer Somaliland. Waxay ku naaloonayaan maanta shacabka reer Somaliland waa dadaalka iyo halganka ciidamada qaranka ee qalabka side ee kala duwan, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday ciidamada kale ee bliiska iyo ciidamada kale kala duwan ee dalka ay tahay. Waxa ay ku naaloonayaan waxa weeya nabadgelyada ay ku naaloonayaan waa dadaalkooda, waxa weeye waa nafhurnimadooda weeyaan. Marka inuu ciidanka aflagaadeeyo oo kolba ciidanka uu dhaliil iyo waxaan shaqooyinkooda ay wataan inuu dhaliil u sameeyo, runtii waxa weeye wax aada looga xumaado. Abaartu way jirtaa runtii, oo abaarta Ilaahay ay naga soo jebiyo. Abaarta waxyaaba badan baa sababay. Waxyaabaha sababaya waxaa ka mid a dunuubta iyo dembiyada ka dhacaya ee uu isagu ballandarada iyo cahdiga uu ka baxayo, kitaabkaa la sheegaya ee uu ku dhaartay ee uu ka baxay, waxyaabaha cuquubaadka isbiirbiirsanaya ayaa abaarta iyo Ilaahay naga soo jebiyey abaarta sabab u ah oo sabab qeyb ka ah abaaraha dalka kusoo noqnoqonaya. Markay mas-uuliyiintii dadkani ay runtii dadka iyo dalkaba cuquubaad ka galaan, waxa weeyaan in xildhibaanku uu ka waantoobo, in xildhibaanku uu ka waantoobo tallaabooyinkan uu had iyo jeer aale midiyaha u adeegsanayo. Xildhibaanku wuxuu ku sifoobay runtii Sifaad xun buu ku sifoobay oo iminka waxaad arkaysaa dadka reer Somaliland inay ku odhanayaan ma kuruujeyn baad waddaa. Kuruujeynta macnaheedu wax iyagoo uga jeedaa ma kuruujeyn baad waddaa, ma khiyaameyn iyo nifaaq ayaad waddaabaa lagu odhanaya. Marka xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan inuu astaan xun u noqdo oo loo adeegsado meelaha xunxun, runtii waxa weeye wax laga xumaado, waana waxaan ugu soo jeedinayno inuu ka waantoobo. Ciidankuna runtii maaha wax siyaasad gala, maaha wax kolba laablakac gala, kolba layskaga soo qoro media layskaga soo qoro. Ciidanku milge iyo sharaf iyo maamuus bay ka mudan yihiin dadka. Runtii qarankanna waxay ugu fadhiyaan miisaan culus bay ugu fadhiyaan.
Xildhibaan Guruuje wuxuu ka soo baxay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyuuna markaasi ka tirsanaa. Adiga dhaliishaadan ma waxaa la odhan karaa in ay xilligani kusoo beegmayso uun jawaabta uu siiyey xisbiga Kulmiye iyo ballankii uu kaga baxay xisbiga Kulmiye ee uu Waddani ugu codeeyey? Arrintaasunbaa daba socota miya?
Runtii xisbiga Kulmiye iyo ballankii uu kaga baxay dadkii la shaqeeyey ee tacabka geliyey, aniga jawaabteedu ma khusayso isagay, laakiin siyaasad ahaan bar siyaasadeed iyo shaambad xun ay ku noqotay dadkii soo doortay iyo in loo haweynaa oo Somaliland iyo shacabkii tacabka geliyey ee cadceedda u taagnaa ee soo doortay inuu ballanka bax iyo cahdi ka bax iyo inuu ka hor imaado wixii uu ku shaqaynayey, aragtidii uu ku shaqaynayey xisbigu. Taasi isagay dhaawac siyaasadeed iyo ammaano xumo ku noqotay. Tan kale ee dhaliisha xukuumadda, ninkani xukuumadda dhaliishu waxay leedahay wad xukuumadda lagu dhaliilo. Isagu dowladdiibuu ka tirsan yahay, wuxuu ka mid yahay golihii sharci dejintuu ka mid yahay, waa xildhibaan baarlamaan oo la doortay, xasaanadii xurmuu mudan yahay, waa inuu waddadeeda maraa oo uu gartaa.